Waaya, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil wuxuu kusoo gabagaboobay xabad joojin oo uu u kala dabqaaday Trump, oo asaga laftigiisa dhinaca dagaalka uga jiray. Waxaan rabaa hintii idin siinayaa, qaybta dambaa ku sharxi doonaa. Carabta laba u kala qaad: madaxdii Carabta, madaxdii iyo shicibkii isku si uma arkaan dagaalka. Shicibkii Iiraan waxay kasbatay qulubta shicibka Carabta ayay kasbatay dagaalkan. Guusha ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn oo maanta Iiraan ay u dabaaldegayso waa taas. Migaysaa midaas? Quluubtii shacabka Carabtaa ku dhahay Iiraan way kasbatay. Waxyaaba ay ku kasbatay wixii o dhan gadaala ka sharxi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaal markuu weerarka bilaabanayay ee xitaa weerarka dagaalkan oo 16 maalin socday. Netanyahu laba midoo dunida u ballan qaaday. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan ma joojinayay ilaa gantaalada Iiraan ee soo tuurto iyo meelaha laga soo tuuro aan dukum daakum ka dhigo, eber aan ka dhigo." Taas wuu ballan qaaday. Ma suurtooday? Waa maya. Midda labaad ee uu ballanqaadaa waxay ahayd hubka nuclearka iyo bacriminta iyo howsha nuclearka ee u socota Iiraan ayadana gebigeedaba inaan ka takhaluso. Anigoon ka takhalusin dagaalkan ma joojinayo, dhahay. Taasna ma dhacday? Adigaa ku weydiinaya. Xitaa ayadoo B-2 bomberski, buuraha waaweyn ee lagu bacrimiyo Iiraan ay ku bacriminaysa, ayadoo lagu dhuftay, dunidii oo dhan iyo khubaradii waxay isku raaceen in Iiraan nuclearkeeda dib un loo dhigay ee aan la joojinin. Labadii ballan ee Netanyahu uu ka qaaday dadkiisa iyo caalamka iyo xitaa Maraykanka saaxiibkood ahaa iyo Yurub, labadii ma hirgelin, laakiin saas ay tahay xabad joojintii wuu saxiixay. Horta marka hore hadalka Netanyahu ila dawo.
We're going to continue until we remove the two existential threats, the nuclear threat and the threat of 20,000 ballistic missiles that are equivalent to two nuclear bombs. So they want to stop and keep it. But we are committed to removing those threats.
So I think what I hear you saying quite clearly is there will be no end to the Israeli bombing of Iran until you have accomplished your objective here. You
Waaya, intaas oo egaasa soo maahan. Hawada Iiraan waa la wareegnay, waana loo sheegay, adduunku dhanaa loo sheegay, Aljazeera loo sheegay, CNN loo sheegay. Hawada Iiraan Israa'iil waxay tiri: "Gebi ahaanba anigaa la wareegay, anigaa maamulo." Habeen iyo maalin, saacad saacadna waxaa soo dhacaya gantaaladii Iiraan laga soo tuurayay, taasoo kuu muujinayso wax lala wareegay habeeratee ma jirto. Taas ayadana way beenooday. Horta intaas megaas ah si cadaalada ani barnaamijkan u sharxaya hadduu Ilaahay. Donald Trump baa kuu soo booday. Trump mares wuxuu soo qoray unconditional surrender. Waxaa ka rabaa, uu yidhi, maamulka iyo madaxda Iiraan in shuruud la'aan ay isku soo dhiibaan, gacmaha kor loo taago, isu soo dhiiba. Wuxuu filaya mataqaana Trump ceel ceel mogta. Wuxuu filayay Iiraaniyiinta oo gacmaha saas u taagtaagan, Khamenei oo soo socday jidka soo maraya, waa isdhiibnayeeyey, gaarihana loo keenaa nal masaf uu sugayay. Ma dhicin. Cid waa dagaalantay, waa dagaalantay. Khamenei kaale adabeel ku sheeg. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Sheekada markay meeshaas marayso, xariif Iiraan waxay dal walba wuxuu leeyahay mucaarad iska xanuunsan oo maamul iyo inay qabtaan jagada iska rabo. Xariifkan dadka Facebook igala socda muuqaalkiisa waa idinla shirgelay. Waa amiir hore u ahaa, laakiin waxaa laga soo musaafuriyey Iiraan. Markii laga soo musaafuriyey waddamadan qurbaha Yurubtuu tegey, wuxuu soo qori, wuxuu ka hadli jiray, wuxuu u maleynayaa in Khamenei la dili rabo, maamul cusub. Wuxuuba dhahayaba maamul cusub aa dhisaneynaa, dalka Iiraan waa noo kala kacay, uu dadku uga shekeyn jiray. Tii waxaa ka dambeysay saaka marka xabad joojinta la gaaray, unfollow ku qabtay Trump, unfollow Netanyahu, unfollow Facebook, Twitter, meel walba unfollow. Taasoo kuu muujinayso kuwa mucaaradka ee Iiraan inay burburto, maamulkooda uu dudumo. Horta kuwii filayay ayagana guuldaree dareemay. Intaasoo aygaasa soo maa. Waxaan rabaa inaa ogaataan 45 iyo 45 sano iyo ka badan aa Iiraan lagu haayay cunqabateen xagga hubka, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, ilbaab walbo waa laga soo xiray. Saas ay tahay, gantaaladan waaweyn ee rido habeen iyo maalin aa arkayseen ee Carabta oo kale Iiraan ma soo dhoofinin oo kama soo gadan Shiina iyo Ruush iyo kama soo gadan Iiraan, gudaha dalkeeda gudihiisa ku samaysa. Gantaaladana ku dhahay dhirirka badnaa ee la gamaayay Iiraan haddaa ku dhaho ka waran, dhulkeeday ku dhex samaysatay. Carabta hal wadan oo hal gantaal oo samayn kara kuma jiro. Carabta isku soo dardar adi, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, isku soo dardar, kulli hubka waxay ka soo gataan Maraykan kulligood. Sacuudi halka qori ee haysato Maraykan siiyo, xitaa ma samayn karaan xabad, ma samayn karaan. War intaas ma ila fahantaa ku dhahay? Iiraan ayadoo Carabta cunaqabataan laguma hayaa, albaabadooda furan yihiin, shidaalka, saliidda, lacagta socoto waa yaabaysa.
Iiraan ayadoo cunaqabateen cir, dhul, bad, dhinac walba looga haayo ee gantaaladan ee samaysatay, xitaa diyaaradan droneska loo yaqaano Shahiid inay u bixiyeen umalaynaa, oo ee siisay Ruushka oo dukum daakum looga dhigay diyaarada Iiraan ee samaysa drones ah Ukraine lagu burbursaday, magaalooyin loo qabtay, looga qabsaday. Taas waa iga heesaa soo maahan. Haddana soo celi marka shalay horta Maraykanka hadda ka hor diyaaradan ujeedaan B2 bomberka waxaa loo isticmaalay Libya, waxayna soo gebagabaysay maamulkii Khadaafi. Libya waxaa loo isticmaalay saldhigyada militariga ee meelaha lagu dhuftay. Khadaafi isbuuc xitaa kama soo wareegin, dadkiisaaba dilaba, madaxtooyadu ka cararay. Maraykan wuxuu filayay xaqiiqatan markuu B2 bomberska buuraha ku dhufto Iiraan inay gelgelinayso shacabkii, mudaaharaad ee cabsi iyo inay dhacaysaa la filayay. Xaaladda waxaaba ka dambeysay markii Maraykanka gantaaladii uu ku dhuftay B2 bomberska lix xaba ah, in gantaale ay soo tuuraan Iiraan oo lagu soo tuuro Qatar oo dal Carab ah, saldhigyadii Maraykanka la bartilmaamay. Sheekada marka meeshaas marayso, Trump oo aad u jecel ragga ad adag ee aanan jilcin oo awoodda isbado, Trump oo aad u jecel, isla markii Trump wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin, asagoo weliba la hadlay madaxda Iiraan iyo madaxda Israa'iil. Donald Trump wuxuu taagan yahay: "Wardhiyo, Iiraan ha iska sii jirto, ciddaan ma jucin karno. Israa'iilay, war walaalay, adne dib u deg." Marka hadda Carabta shicibka iyo madaxda isma haystaan. Waxaa laga yaabaa aniga haddaa sii saadaaliyo bilaha soo socdo, sanadaha soo socdo, kacaan aan hore loo arag inuu Carabta ka dhex dhici doono ayay ila tahay sidaad wax u socdaan. Madaxdii Carabta Maraykana dhex joogo oo hub iyo wax walbaba siiyo oo amnigooda ilaaliyo, soo ma? Iiraanne kolley shalay gantaalkii ee soo tuurtay ee Qatar ay kusoo tuurtay ayada guulay u tahay. Adiga saarit oo arag, xitaa haddee Maraykan wacday ee tiri waa soo socda gantaala soo tuura, ayada guulay oo aragtaa. Waa dalka ugu horeeyo Carab ah ayadoo intaasoo sano cunuqabateen lagu hayay, dadkan ka lacag badan, ka qarash badan, ka dhaqaalo fiican, dhan walba oga fiican, ayay weerar kusoo qaaday. Wax ay qaadeen Carabtiina haba yaraatee ma jirto. Bilaha soo socda marka aniga waxay ila tahay shacabka Carabta kule inay kici doonaan oo ay fahmi doonaan meeshaan allay lehe qofka awood leh basaa la xishmeeyaa ee maskiin gacanta u hoorsanayo Maraykan. Bal meesha ku dambaysa aragno.